Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la xiriirta la socodka xaaladaha bukaanadii shalay ku dhaawacmeen qaraxyadii isxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha la socotay ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda kaleba ay ka shaqeynayaan sidii looga adkaan lahaa xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in ay tageen isbitaalada Madiine iyo Digfeer iyo kuwo kale, waxaana ay ballan qaadeen in dadka dhaawacyadoodu ay culus tahay dowladda caawin doonto.
Waxaan soo marnay cisbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cisbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-isul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25 qof, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 40 kale. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.